Ay noqoto meher ku xidhid. Marka kaana linabiyi sala allahu alayhi wasalam tiscu niswatin baa u sugnaatay intii isku soo gaadhay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa qasama baynahuna, haddii uu u qaybiyo, laa yantahi kii aan soo gaadhin ila almar'ati aluulaa, haweenaydii u horreysay, ilaa fii tiscin, habeenka sagaalaad unbuu u imaan jiray. Yani mid walba habeen buu u tegi jiray. Marka sagaalkooda markaas, yani tii maalintii hore uu ka bilaabay, habeenka sagaalaad unbuu kusoo hoyin jiray maarata, ilaa fii tiscin. Fa kuna waxay ahayn yajtamacna kuwii kulma kula laylatin, cawa la arkaba, fii beyti alatii ya'tiiha, habeenkaa guriga uu joogay kulli wada iman jireen. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu fii beyti Caaishata buu habeen habeenada kamida ahaa. Fa jaa'at Zaynabu baa timid, Zaynab binti Jaxshin, famadda yadahu ilayha. Zaynab kalaa jirta oo la dhihi jiray Zaynab, ta waa Zaynab binti Jaxshin. Gabadhaa kalena maxaa la dhihi jiray? Zaynab, maya, waxaa la dhihi jiray, waan hafee hadda, waan haye, ka soco. Zaynab kalaa jirtay, way dhimatay iyadu, muddo kooban buu nabigu qabay sala allahu alay slam. Fa jaa'at Zaynabu baa timid, famadda yadahu ilayhaa, nabigu gacantu gabadha Zaynaba buu gacantu usoo taagay. Maadaamay haweenkii meesha isugu yimaadeen, gacantii bay u taagay. Meeshu mugdi weeye, nalma jirin, waa maarata waa guri dhexdiis. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha: "Haadihi Zaynab." Maadaama iyadu ay gurigeedii la joogo, gabadha gacanta uu taagayna ay tahay Zaynab ay tahay, yay waxay tidhi: "Waa Zaynab ruuxan aad gacanta u taagaysaa." Haysu yimaadaana, laakiin wixii taataabasho iyo muxuu ahaa istimtaaca waxaa iskale midda uu gurigeeda joogo. Marka way ka ceshato, waxay tihi: "Waa Zaynab ruuxaad gacanta ku wada." Marka nabigu inuu Caasho u waday baa suurtagala oo uu Caasho moodahayay, iyana markaasay u sheegtay inay Zaynabo tahay. Fakafa nabiyu sala allahu alayh wasalam yadahu, gacantiisii buu soo laabay. Fataqaawalataa, Zaynab iyo waxaa isu baxay Caaisha oo meeshii baa la murmay, xataa istakhabataa, ay codkoodii uu kor noqdo oo ay maarata isla dhawaaqaan oo yani muran dheer dheer ay ku murmaan. Ayagoo murmahaya, wa uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimo, waqtigii baa gaadhay. Famara Abu Bakrin baa soo maray calaa dalika, ayagoo arrintaa ku sugan. Fasamica aswaatahumaa buu maqlay. Faqaala wuxuu yihi Abubakar: "Ukhruj, soo bax, yaa Rasuul Allah, ila salaati, salaada u soo bax. Waxfu, waxaad ku saydhaa, fii afwaahihim, afkoodana, aturaaba, ciid ku saydh afkooda. Naagahan murmaya qaylanayana afkooda ciid ku saydh." Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayh wasalam, salaadii buu baxay. Faqaalat Caaishatu baa waxay tii iyadoo isla hadlaysa: "Alaana, hadda ayuu yaqdii annabiyu, nabigu uu dhammayn salaatahu, salaadiisu soo bogi. Fayajiiu, waxaa imanaya Abubakri baa imani, fayafcalu bi wayafcalu, anigii ayuu markaas igu soo noqono, uu i canaanan doonaano oo kan yeeli doonaa." Yani way sii walwalaysaa aabbahayd inuusan sidaa ku daynaynin ayay muxuu ahaa og tahayo. Waxay leedahay: "Aabbahay sidaa igagama tegahayo." Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhamaystay sala allahu alayh wasalam salaatahu, ataahaa Abu Bakrin baa u yimid gabadhiisii Caaisha ahayd. Faqaala laha, wuxuu yihi qowlan shadiidan, hadal adag buu ku yihi oo wuu canaantay. Wa qaala wuxuu yihi: "Atasnaciini haada? Ma arrintaasaad ku samaynaysaa nabiga hortiisa? Oo nabiga hortiisa miyaad hadalka dhalodhalada iyo muxuu aha murankaada nabiga hortiisa ku samaynaysaan?" Waa maarata waa edbiyey markaas, yani canaan buu kala daalay. Baabu jawaazi hibatiha. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam yani kuma aysan ahayn waajib, kuma ahayn qismadu, waajib kuma ahayn. Isla mar ahaanta isagoona waajib ku ahayn, ma uusan qismada isdaba marin jira nabigu. Toos ayuu muxuu ahaa sidii Qur-aanku uu faray ayuu maaragtay uu ula imaan jiray. Maaragtay habeen walba mid walba xaqeeda ayuu siin jiray, xaqeeda siin jiray. Baabu jawaazi hibatiha nawbataha lidaratiha. Wuxuu baab yahay inay qofta dumarka ah ee ka mida ninka xaasaskiisa ka mida habeenkii iyada uu imaan jiray inay siiso mid kaleeta ay siiso, oy tidhahda yani: "Habeenkii anigu aan lahaa heblaayaan siiye, xaggaa u doono, aniga waxba haya imaane, macnaha aniga haya imaane, heblaha qaadato." Baabu jawaazi hibatiha, inay siin karto banaanaanteeda, nawbataha, habeenkeeda, lidaratiha. Qaala xadathana Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Jariiru can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: "Maa ra'aytu, maana arkin, imra'atan, haweeney, axaba ilaya, la iga jecayl badan yahay, an akuuna, inaan ahaado, fii mislaakhihaa, ogadeeda, min Sawdata, Sawdo binti Zamca. Ruux inaan anigu ahaado aan la iga jecel yahay heblaayo inaan noqdo lagama jiro.
Macnuhu maxaa weeye? Inaan anigu Sawda noqdo aan jeclaan lahaa, inaan anigu Sawda noqdo ayaan jeclaan lahaa. Maa ra'aytu, maana arkin, imra'atan oo axaba ilaya, la iga kalgacayla badan yahay, an akuuna, inaan ahaado, fii mislaakhihaa, ay fii jildihaa waay, yani haraggeeda, mislaakh haragga la yihahdaa. Marka inaan ogadeeda noqdo islaan la iga jecli ma jiro min Sawdata, Sawda binti Zamca. Yani say yani ay u tahay ruux karaamo badan oo qiimo badan oo wanaag badan, sida ay u tahay ayay muxuu ahaa markaas yay ammaan tahay, markaa way ammaanaysaa. Min imra'atin fiiha xiddatun, haddana ay tahayoo imro, yani qof oo quwad iyo leh awood iyo karti yani Ilaahay uu siiyey. Jacaylkaa aan jeclahay haddana waxay tahay oo kale yani inay leedahay quwat nafs wa jawdat lqariixa, yani qof hadalla cadcad oo doorashadiisu ay caddahay oo maaragtay aan laablaabka iyo yani hadal yani la daboolay iyo waxaan aqoonina, qof maaragtay codkar ah, codkar oo kaleeta ah, saas wey. Min imra'atin fiiha xidatun ay tahay awood weye. Qaalad waxay tihi: falamaa kabirat, markii ay weynaatay ayay jacalad yeeshay yowmaha, maalinteedii, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay kulahayd, licaaishata, Caaishay u yeeshay. Oo waxay tihi: maalintii anigu aan kugu lahaa rasuulkii Allow adaan ku siiyey, Caashaana siiyey. Qaalad waxay tihi: ya rasuul Allah, qad jacaltu waan yeelay, waa kan, qad jacaltu waan yeelay yowmii, yoom maalintaydii, minka adiga iga kaa maalin ahaa, licaaishataan u yeelay. Fa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuqsimu kii u qaybiya licaaishata yowmayni, laba maalmood, yowmahaa maalinteedii iyo wa yowma Sawdata, labadaas nasiib ayuu siin jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cuqbat bni Khaalid xa waxadathana Camru Naaqidu qala xadathana Alaswad bna Caamir qala xadathana Zuhayru xa waxadathana Mujaahid ibna Musa qala xadathana Yunus ibna Muxamed qala xadathana Shariiku kulluhum can Hishaam bihada lisnaadi ana Sawdata lamaa kabirad, markay weynaatay, bimacnaa xadiidi Jariir, inay siisay maalinteedii Caaisha ay siisay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Shariik, qaalat waxay tidhi: wa kaanat waxay ahayd awala imra'atin, haweenaytii ugu horreysay oo tazawajahaa uu guursaday, bacdii, ani gadaashay, islaan uu gadaashay guursado tii ugu horreysay bay ahayd. Marka saas baa yani ninka la yidhaahdo Shariik ayuu wariyey riwaayadiisa. Wazaada fi xadiidi Shariik qaalat wa kaanat waxay ahayd, Caaisha dhahaysa, awala imra'atin oo tazawajahaa bacdii. Marka lafdigan muxuu keenayaa? Markii hore inuu Caaisha guursaday, kadibna uu guursaday Sawda uu guursaday. Marka riwaayaadka way iskhilaafaan. Riwaayo kale waxay sheegaysaa markii la yidhaahdo caqdi ahaan, caqdi ahaan Caaisha horreysay, caqdi ahaan Caaisha horreysay oo xagga caqdiga kuxidhitaankiisa Caaisha horreysay, laakiin dhisasho waxaa horreysay Zaynab baa horreysay. Leanna Caaisha markii la meherinayay waxay ahayd ruux aan guri geli karin oo 6 jir bay ahayd. Sawdana markay guursatay naag reera soo dhaqday oo muxuu ahaa weyn bay ahayd. Marka markuu guursadayba iyada wuu la guri galay. Marka xagga caqdiga Caaisha horreysay, xagga dhisashada iyo la gurigalkana waxaa horreysay Sawda ayaa horreysay. Wa kaanat awala imra'atin tazawajaha bacdii, uu guursado macnaha xagga caqdiga weeye. Qaala xadathana Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can abihi can Caaishata qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqaarutii ka masayrta cala allaati, haweenkii, wahabna u habeenayey anfusahuna lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa aquulu waxaan dhihi jiray: watahibu lmar'atu nafsaha, naagtuma waxay u hibayn oy siinin nafteeda nin miyay siin? Falamaa anzala allahu caza wajala, markuu Ilaahay soo dejiyey aayadan, turjii man tashaau minhuna wa tu'wii ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta, ayay qaalat waxay tihi marka: qultu waxaan idhi: wallahi baan ku dhaartee, maa araa, ma arkahayo, rabbaka, rabbiga, ilaa yusaaricu laka, inuu kugula degdegahayo, fii hawaaka, adiga sida aad jeceshahay rasuul Allow, inuu rabbigaa sidaa uun kugula degdegahayo oo saad rabto inuu ku yeelahayo mooye wax kale ma arkayo, ayay tiri. Maata turji dib baad u dhigay man tashaau, midaad doonto, minhuna, haweenkaaga aad qabta ka mida qismadooda, oo haweenkii markii ay mid walba habeen lahayd, tii habeenka lahayd baa dib u dhigi kartaa. Wa tu'wi ilayka man tashaa, waxaad soo dhawaysan tu maaragtay aad doonto oo aan ahayn tii noobada lahayda, iyo waman ibtagayta miman cazalta, iyo midii aad doonto oo markii hore aad maaratay aad ka leexatood fogeysay oo aadan maratay noobadeedii sinin, yaad haddana maaratay oo dalabto ayaad siin kartaa wey.
Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdat bnu Sulayman can Hishaamin can abiihi can Caaishata anaha kaanat waxay taqul ti tirahda amaa tastaxyi, kaanat waxay Caaisha taqul ti tirahda: amaa tastaxyii imra'atun, haweeney miyaynan xishoonaynin, tahibu nafsahaa, nafteeda u hibeynaysa, lirajuli nin, xataa anzala Allahu caza wajala, ilaa Ilaahay ka soo dejiyo: turjii man tashaau minhuna wa tuwii ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta. Faqultu waxaan ihi bayte: ina rabbaka, rabbigaa, la yusaaricu laka, wuxuu kuula degdegahayaa, fii hawaaka, adiga rabitaankaaga. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wa Moxamed ibni Xaatim. Qaala Moxamed ibni Xaatim: xadathana Moxamed ibna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Caطaaun qaala xadaranaa maca Ibni Cabaas, xadarnaa dheh, qaala xadarnaa, waxaanu soo xaadiray, maca Ibni Cabaas janaazata Maymuunata, Maymuuna janaazadeedii, habaryartii oo nabiga xaaskiisii ahayd sala allahu alayh wasalam, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu alayh wasalam, bisarif, iyadoo ku geeriyootay. Sarif waa meeshii lagu guursaday markii u horreysay ee uu nabigu uu guursanay, uu ku guursaday. Iyadii sarifta ahayd baana ku dhimatay biqadar illaahi. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: haadihi gabadhantada zawju nabiyi, nabiga xaaskiisii weeye. Faidaa rafactum nacashahaa, nacashkeeda haddii aad kor u qaadaan, falaa tuzaczicuu walaa tuzalziluu, ha ruxina, yacni ruux caadi ah sidiisa ha u qaadina, ruux caadi ahoo muxuu ahaa aan la xurmayna sidoo kale oo mayda iska ah ha u qaadina. Waxaad qaadaysaan zawjadii nabiga, zawjatu rasuulillahi baad wadaan. Marka si qadarin iyo xishmad iyo miisaan leh u qaada maarata. Falaa tuzaczicuuha, ha lulina, walaa tuzalziluu, ha lulina. Warfaquu, u dhimriya oo u dabca. Fainahu kaana, waxaa ahaa, cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam tiscun, sagaal, tiscu niswata wey, sagaal dumara ayaa nabiga ahaa maarata agtiisa. Fa kaana wuxuu ahaa yuqsimu kii u qaybiya lihamaanin, sideed buu u qaybin jiray, walaa yuqsimu liwaaxidatin. Qaala Cadaaun, Cadaa wuxuu yidhi: allatii laa yuqsimu, uusan u qaybinin lahaa, Safiyat bnu Xuyayin, Safiya ibnu Xuyay bay ahayd, ibna Akhdab. Gabadhaasa ay ahayd gabadha uusan u qaybta siin jirin, gabadhaasay ahayd buu yidhi. Waxaa dhahaya waa Cadaa. Marka arrintaa wahmi baa lagu tiriyey inuu maarata ismoodsiis. Waynu soo maray gabadha muxuu ahaa aan la yani iyadu wareejisay nasiibkeedii wareejisay inay tahay Sawda waay, Sawda wareejisay. Ama hadalkan kada Cada uu yidhi waa hadal laga raajixsan yahay oo ismoodsiisa wey. Qala xadathana Maxamed ibn Raafic wa Cabd bni Xumaydin jamiica can Cabdirazaq can ibni Jurayjin bihada isnaadi, wazaada wuu ziyaadiyo. Qaala Cadaa baa wuxuu yihi: kaanat aakhiruhuna mowtan, waxay ahayd Maymuna aakhiruhuna mowtan, tii u dhimasho dambaysay. Maatat bilmadiinati, Madiinay ku dhimatay. Tana waa wahmi kale oo iyadana ka dhacay, muxuu ahaa, maarata Cada ka dhacay. Ee waxay ku dhimatay Sarif bay ku dhimatay, waan soo marray maarata. Baabu istixbaabi nikaaxi daati diini, ruux daat diin ah oo diintiisa ku dhaqmahaya. Qofka daatudiinka la dhahay waa qofka see ah? Waa qofka ku dhaqmahaya, waa qofka Ilaahay amarkiisa aan dardaraynin, qofka aan muxuu ahaa yani amarka Ilaahay qaadanhaya, nahyigiisa aan dardaraynin, qofka diinta ku dhaqmahayaa loo jeedaa maarata. Baabu istixbaabi nikaaxi daati diini, midda diinka u saaxiibka ah guursigeeda inuu sunno yahay. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin. Hadda ogaada, kulli gabdhihi waa wada muslimiin, kulli gabdhihi waa wada muslimiin, mid gaalaa ma jirto. Laakiin sa ayagoo muslimiin yihiin yaa haddana diintii ku camalfalkeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa lagu kala yahay, oo midna waxaa lagu magacaabi daatudiin, midna inayna daatudiin ahayn ayaa la arkaya maarata. Macnaha tii diinta ku dhaqmaysay iyo tii aan ku dhaqmaynina iska maaratay wax jiidhaysa wey. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Maxamed ibn Muthana wa Cabdullaahi ibna Saciid qaluu xadathana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Saciid bna Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waa la guursadaa, liarbacin, afar baa loo guursadaa. Afartana maxay tahay? Yacni ragga uxilashadiisa uu haweenka uu u xisho afar xaala mid ka mida buu qofku yuu raggu ugu xishaa. Ee ma aha yani afartan baa uun loo guursan maaha, waa xilashada ragga oo ninna hunguri buu u xilan, nin diin buu u xilan, nin qurax buu u xilan. Waka limaalihaa buu qof ugu xilan oo guurkeed maalkeedu ugu xilan, walixasabihaa nina qoyskay ka dhalatay wanaagiisa, walijamaalihaa nina quruxda bidhaatan buu fiirin, walidiiniha nina xagga diintuu fiirin. Ee adiga fadfar bidaati diini, midda diinta le ku dadaalo, taribad yadaaka. Haddaad arrintaa khilaafto gacantaadu ha faqiirowdo, gacantaadu faqiir ha noqoto, Waxaad soo qaadaba waa hadal habaar ah, laakiin habaar aan loola jeedin. War go aan ahayn oo kale, go aan ahayn, go aan ahayn maxaa weeye? Go soo dhima maa aan ahayn haddana maxaa weye? Waa hadal yani habaar ah, laakiin habaar aan loola jeedin. Qala وxadaثna Maxamed bn Cabd Llahi bn Numayrin qala xadaثna abi qala xadaثna Cabdilmalik bn Abi Sulayman can Caطاء qala akhbaranii Jaabir bn Cabdillaahi qaala wuxuu ui: tazawajtu waxaan guursaday imra'atan fi cahdi Rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga zamankiisa baan islaan guursaday. Falaqiitu nabiya, nabigaan la kulmay sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya Jaabir, Jaabirow, tazawajta, ma guursatay? Faqultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu ihi: bikran am hayiban, ma garoob mise gabadh? Qultu waxaan idhi: hayib. Qaala wuxuu ihi: fahallaa bikran tulaacibuhaa, maxaad u guursan weyday bikra oo tulaacibuhaa aad la ciyaarto? Aad la ciyaarto maxaa laga wadaa? Hade gabadhan waa gabadh aad adigu layliyasa waay, adaa laylihaya, adigaa hogaanka u qabanaya, fadhiisanaya, kicinhaya oo qaabkii adigu aad u laylida bay u laylyami, soo ma? Qultu waxaan ihi: ya Rasuul Allah, ina lii akhawaatun, gabdha walaalo ah ayaan leeyahay. Fakhashiitu, waan ka cabsaday, an tadkhula inaan usoo an tadkhula inay usoo gasho, an tadkhula inay gasho baynii wa baynahuna, aniya gabdhihii inay isku kaana dirto. Ila waa gabdhihii waxba ma kala caqroona, tanna waa gabadh yar, tanna waa gabadh yar. Marka meeshii inay muxuu ahaa anaga dhex nagsho, markii ay meeshii aan aniga deg waayo ayaan ka cabsaday oo meeshii aniga gabdhihii ay noqoto inaan de gabdhihii marka dambe ku jeedsado. Ninka xaaskiisu haddii uu ku ooyo o kanaa la yeelay, bur ku qaadan soo maha, gabdhihii inaan laayo. Marka saas oo kale macnaha an tadkhula inay gasho baynii wa baynahuna. Qaala wuxuu ihi: fadaka idan, fadaka xasanun idan. Arrinta haddaad adiga guurkaaga aad arrintaa ku salaysay, maslaxada gabdhihiinii haddii aad fiirisay, arrintaa waa fiican tahay wey, ma xuma. Ina almar'ata, haweeneyda, tunkaxu waa la guursadaa, calaa diiniha baa loo guursadaa, wa maalihaa baa loo guursadaa, wa jamaalihaa baa loo guursadaa. Facalayka bidaati diini, midda diinta le oo yani ku dadaal, taribad yadaaka, gacmahaagu ha faqiiroobaan. Baabu istixbaabi nikaaxi lbikri. Yani taas waxay kutusinaysaa horta xadiidkaas, yani qofku yani duruuftiisa unbuu fiirin. Yaa maanta kula duruufa, gabadh yar miyaad guursan kartaa oo adiga nin weyn baad noqotee, muxuu ahaa aadan u buuxin karin, ama xoole dhaqaale intaa baxin, mise tu waxoogaa haysatood isku wax darsataan? Marka adiga duruuftaada qiimaynteedaba xadiidka hore ayuu markaas yuu baabkaas tusaya. Baabu istixbaabi nikaaxi lbikri. Qala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Shucbata can Muxaarib can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: tazawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweeney. Faqaala lii rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: hal tazawajta, ma guursatay Jaabirow? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu ihi: abikran am hayiban, gabadh mise garoob? Qultu waxaan idhi: hayiban. Qaala wuxuu ihi: fa ayna anta min alcadraa'i, adiga xaggeed kaga tagtay cadradii, gabadhii yarayd ee muxuu ahaa dhalinyarada ahayd, iyo walicaabiha, la ciyaardeeda? Gabadh yar ood guursato, adigu aad laylido, adigu aad ababiso, adigu kolba dhinacee aad u jeedsamaysa, xaggeed kaga tagtay la ciyaaritaankeedii? Leanna qofkan kale waa qof weyn oo adiga riti horey loo leeliyey, hadda ma layli kartaa? Waa ruux isagu laylyan, sidii loo leyliyey unbuuna u leylyan yahay. Layliga wakaas qoladiina magaalada joogtaan barta, qolada kale ka barta. Layliga waa qof laylyan oo macnaha adiga wixii horay muxuu ahaa la baray unbay baran tahay wey. Markaas qaala Shucbata wuxuu yihi: fadakartuhu licamr ibna Dinaar baanu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: qad samictuhu min Jaabir baan anigana ka maqlay. Wainamaa qaala wuxuu yidhi: fahallaa jaariyatan, gabadh maxaad u guursan weyde, tulaacibuhaa aad la ciyaarto, wa tulaacibaka kula ciyaarto adiga. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Aburabiic Azahrani qaala Yaxya akhbarana Xamaad bna Zaydin can Camr bna Dinaar can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cabdillaahi halaka, waa aabihiis Jaabir bni Cabdillaahi aabihiis, ana Cabdullaahi baa halaka halaagsamay, wa taraka wuxuu ka tegey tisca banaatin, sagaal gabdhood, aw qaala wuxuu ihi sabca banaat. Fatazawajtu, waxaan guursaday, imra'atan hayiban, gabadh garoobaan guursaday, islaan garoob ayaan guursaday. Faqaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ya Jaabir, tazawajta, miyaad guursatay? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: nacam. Qaala wuxu uhi: fabikran am hayib? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: bal hayib yaa Rasuula Allah, gabadh garoobaan guursaday. Qaala wuxu uhi: fahallaa jaariyatan, maxaad guursan weyde, tulaacibuhaa wa tulaacibaka, aad la ciyaartooda kula ciyaartee? Aw qaala wuxu uhi: tudaaxikaha wa tudaaxikaka, aad kula qososho oo adna aad la qososho. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi lahu: ina Cabdullaahi halaka, gabdhahan aabbahood iyo aabbahay wuu halaagsamay, wa taraka tisca banaatin buu ka tegey, sagaal gabdhood, aw sabca shakraawi.
Wa inii anigu karahtu, waan karahsaday, an aatiyahuna, inaan ula imaado, ow ajii'ahuna, aan ula imaado, bimilihina, mid ay isku da' yihiin. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ajii'a, inaan ula imaado, biimra'atin taquumu calayhina, u istaagta, wa tuslixuhuna, hagaajisa, oo ka weyn hadda ka socoto wey, hadda ka socoto wey, hadda ka socoto wey, hadda ka socoto wey, hadda ka socoto wey.